Waa galeen, waa galeen. Ribaan, orod nagu geli, orod nagu geli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ribaan, soco, ribaan, soco. Kurd ala male, kurd, kurd, kurd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayno mar kale wararkii u dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maanta mar kale dagaal aad u khadhaadh uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminhayo Cabdirashiid Janan. Sidee ayuu wax u dhacay? Xogaha rasmiga ah ee ku aadan dagaalkii maanta dhacay, wakhtigan hadda aynu joogno halkee ayay kala joogaan labadii dhinac ee dagaalamay? Ma midkood ayaa horumar sameeyey mise halkii dagaalka uu ka bilowday iyo sidii uu ku bilowday ayaa ilaa iyo wakhtigan la yahay? Intii caawanimo ayaa dagaalka uu joogsaday. Xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Waxaa la sheegay in ay jirto diyaarad dhaawacantay oo helikobter ahayd oo weli dhex taalla xerada xere UK la yidhaahda ee Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu ay ku jiraan. Oday ka mida odayaasha degmada Beled Xaawo oo la hadlay Cabdirashiid Janan, taariikhdiisana ka sheekeeyey, ayaa eedo badan u jeediyey bulshada reer Gedo, ayuuna uga warramay Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo qofka uu yahay. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo xaaladaha taagan ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin ka bixin ilaa iyo Doolow oo iyadana caawa cabsi aad u badan laga sheegahayo. Taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya u qaabilsanaa degmada Doolow oo xalay dagaalkii ku dhaawacmay ayaa la sheegaya in loo qaaday dhinacaasi iyo dalka Itoobiya, oo ciidamadii Itoobiya dhaawacay ay dhinacaasi u qaadeen. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhac warkeennanba aad ku maqlahayseen, dagaalkii khadhaadhaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo khasaare xooggan uu ka dhashay oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed bale ayaa istaagay caawa fiidnimo ama makhribkii xilliyadaasi ayuu istaagay. Gabal iyo kawa ayaa dagaalka uu socon hayay, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada xere UK ku jira duleedka degmada Beled Xaawo iyo ciidamada Jubbaland, waxaana dhinacyada kala hogaaminhaya ama madax u ahaa Cabdirashiid Janan oo ka socda dhinaca dowladda iyo Maxamuud Sayid Aadan oo asaguna dhinaca Jubbaland ka socda, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haddaba dagaalka waxa uu ahaa mid aad u khadhaadh, wax kasta oo la hayayna la isku adeegsaday. Waa xaqiiqa in dhimasho iyo dhaawac badanba ay jiraan, inkasta oo aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga ogaaday ama lamaba ogaan karo sida dhabta ah dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinac. Mid walbana waxa uu sheeganhayaa in uu asagu horumar ka sameeyey, laakiin xogaha rasmiga ah ee aynu helnay ee dadka deegaanka iyo cid kasta oo si rasmi ah xogtaasi u haysay ay noo sheegtay ayaa waxay sheegayaan in aysan jirin haba yaraatee wax horumar ah oo labada dhinac midkoodna uu sameeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmo adeer ma kala adkaadaan. Dadkan meesha isku laynhaya siyaasaddu haba u kala duwanaato, laakiin waa ehel, hal meel ayayna ka soo wada jeedaan oo halkaasi lagu dagaalamahayo iyo gobolka Gada ah. Dabcan dadyow kale hadda waa ku jiraan, laakiin cidda ugu horreysa ee wax maamula haysta iyo inta ugu badanba waa uun halkaas. Dagaalkii kharaadhaa ee maanta dhacay, kii dhacay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba, labada dhinac waxaan khasaare ahayn oo ay gaadheen ma jirto. Halkii dagaalka uu ku bilowday ayaa uu ku soo gabagaboobay, yacnii halkii xalay la kala baryey ayaa caawana la kala baryey. Midkoodna dhinacyada horumar ma uusan samaynin, walow la sheegayo in gurmadyo badan ciidamada Jubbaland ay soo gaadheen, haddana dhinacan ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo si istiraatiijiyad ah u dagaalamahaya kuna jira dee meel xero ah oo dagaalka loogu talagalay, ilaa iyo hadda lagama qabsanin ama horumar ma aysan dhinaca Jubbaland ka samaynin dagaalka xooggan ee labada dhinac dhex maray. Saddex dayuuradood oo helikobtera oo waday, sida la sheegay, daawooyin iyo agab ay u baahan yihiin ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo isgaadhsiin ay ka mid tahay, ayada oo isgaadhsiintii deegaanadaasi ay ka maqnayd maalmahanba, isla markaasina dadku inta badan ay isticmaalahayeen isgaadhsiinta dhinaca waddanka Kenya, anteenada Safaricom, ayaa la sheegay maanta in ayadana la jaray anteenadii dhinaca Safaricom. Balse hadda wararna soo gaadhaya ayaa sheegaya in la furay dhinaca anteenadii Hormuud ee dhinaca Soomaaliya, inkastoo ina xaqiijin karin, laakiin warar hadda aan maqlahayno sidaasi ayay sheegahayaan. Dadkii shacabka ahaa dhibaato aad u badan ayay la kulmeen, waa ay barakaceen. Xataa dadkii reer Mandheere ee Kenya ayaa afka furtay oo Soomaalida dhibaatada aad wadaan aad isku haysaan hana soo gelinina kule. Dadkan ehelka ah ee islaynhaya ee siyaasad isku laynhaya ee mid walba uu wato xoogaa yaroo guntina oo dhinaca siyaasadda uu jecel yahay ka soo qaatay, carruurtii iyo maatidii iyo dadkii magaalada iyo deegaankana aan wax naxariis ah loo samaynhaynin. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda jaha ay ku socoto lama yaqaano. Waxay iska doonaysaa uun in dadka la laayo ayna magaalada qabsato. Xataa hadday qabsato, maxaa usoo kordhahaya? Beled Xaawo waa Soomaaliya, weligeedna kama tegayso, Al-Shabaabna ma haysato, waana meeshaas dadku ay ku nool yihiin. Haddii dowladdu ay la wareegto, wax soo kordhahaya ma jiro. Jubbaland lafteeda wax soo kordhahaya ma jiro haddii iyagu ay haystaan. Marka waxa la isku laynhayaay waa wax aan cidina garan karin. Waxaa iyadana sii kordhahaya mar walba colaadda iyo xisadda markii dhimashadii ay badato iyo dagaalkii, xumaantii iyo isnicii ayaa sii badanhaya. Cabdirashiid Janan dagaalkan asaga ayaa sabab u ahaa. Jubbaland iyo ciidamada dowladdu waa ay wada joogeen degmada Beled Xaawo bilihii dambe iyo sanadkii u dambeeyey oo dhan inuu ahaa inay wada joogeen baan filayaa, mana ayna dagaalamayn. Laakiin Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya ayaa xil u soo magacowday, ayada ayaana halkaasi ka soo dejisay. Ciidamo badan ayuu watay, hub iyo system la doonahayay in dagaalkan uu ku qarxo. Dagaalkii la rabay ayaana dabcan qarxay, inkastoo qorshihii dowladda Soomaaliya ay u doonahaysay ayna u noqonin oy rabtay in ciidamo badan ay meesha ku daabusho. Haddana kuwa Jubbaland markay qorshahaasi ogaadeen, ayaga ayaa maalintii u horreysay ee Janan uu soo degayba weerarka qaaday. Dagaalkii maalintaasi qarxay ayaana sidii u soconhaya, oo maalin hadduu baaqdo ama laba, maalinta kale halkiisii kasii qarxaya. Soomaalina ma kala adkaan karto, oo meeshan dadkan waa laba nin oo ilmo adeera oo magaaladaas iyo gobolkaas isla leh. Marka sidii lagu kala adkaadaayay way iska dhib badnaan kartaa. Midda kale, haddii waa la kala adkaan la yidhaahdo, khasaare aan laga soo waaqsan karin ayaa meeshii ka dhacahaya, oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburbale. Xaalad aad u xun ayay ku jirtaa. Ilaahay ha u gargaaro ayaan leenahay dadka shacabka ha degmada Beled Xaawo. Caawana waa la isku waabariisanhayaa. Maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo wakhtigaa aan joogno wax guul ah oo la gaadhay ma jirto. Guul marnaba lama filaynin ma jirto, laakiin wax horumara oo labada dhinac midkoodna uu sameeyey, oo marka laga tago ciidamada Jubbaland oo maalintii hore iyagu saldhigyada iyo meelaha xafiisyada maamulka ee degmada maalintii u horreysay la wareegay, wixii ka dambeeyey wax kale oo dhinacaasi ay iyagu haysteen oo ay ka qabsadeen ma jirto. Kuwaasna waa sidoo kale. Marka xaaladdu halkaasi ayay taagan tahay. Maalin kasta dhimasho horle unbaa uun soo kordhahaysa. Dadkana odayaasha iyo dadka deegaanku aad ayay u hadlayaan, laakiin dheg jalaq looma siin hayo. Waxaan la aqoonin degmada Doolow oo iyaduna aan saas uga sii fogeyn Beled Xaawo, kuna taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayadana xalay dagaal ayaa ka dhacay. Waxaana dagaalkaasi uu la xidhiidhay isla dagaalkan Beled Xaawo ka socon hayo oo kale uun sida la sheegahayo. Ciidamada Itoobiya ayaana ku lug lahaa. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in ay xalayto saddex meelood ay weerareen oo ay rasaasta waaweyn ay u adeegsadeen, oo saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay lahaan jireen, saldhigga booliska iyo sidoo kale xarunta nabad sugidda. Awoodda ugu badanna waxay saareen dhinaca nabad sugidda. Ilaa iyo laba qof ayaa ku dhintay, Allaha u naxariista, oo ciidamo ahaa sida la inoo sheegay. Waxaase ku dhaawacmay oo dhaawac aan sidaasi usii cuslayn uu gaadhay taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow. Waxaana saaka qabtay isagoo dhaawaca sida la sheegay ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugnaa. Isagoo dhaawac ayayna dhinaca Itoobiya ula tallaabeen in uu gaadhay ayaa la sheegahayaa degmada Doolow Itoobiya. Marka xaaladuhu dhinacaasi intaa ayay marayaan. Waxaan ku duwayaa oday reer Beled Xaawo ah oo ka hadlahaya fidnada meeshaasi ka socota, oo eedda inta badan u tiirinhaya Cabdirashiid Janan, reer Beled Xaawana u sheegaya Cabdirashiid Janan iyo ninka uu yahay iyo waayihii ay u soo joogeen, inta siyaasadeed ee uu la soo noolaa iyo inta dagaal ee halkaasi uu ka galay iyo waxa uu rabo. Balaan wada daawano.